Dabkii noo daar, Maxamed. Waa ujeedaa, dabkii aa la daaray. Dabki macnaheeda haddii la arko maahan in cabsi ay ku gasho. Dabkan waa wax Ilaahay uumay, waa musiibo rabbaani ah. Mararka qaar waa dhici kartaa inuu yimaado meel aad joogtid. Waxaa laga rabaa si geesinimo leh adoo isticmaalaya dabki inaad dimiso. Haantii maxaa samaynayaa marka dabaa imaada? Hadal ma jiro. Inta u socdaa dabka dhinacaas kale u socdaa. Aan inta ka istaagaa not inaan hortiisa aado dabka, waa inaa gadaashiis taaganaad si uusan dhibaato ii gaarin. Meesha lagu sheegaya exitka waa gadaal, hadda meeshaa taaganaad. Haantii waa furaa, biinkii aa jara, waa loo jeedaa soo maa? Biinkii waa wareeji, waa jaray. Kadibna maxaa sameynaa? Tubadii aa qabsanaa. Tubadii markaa lasoo baxa kadib, waa ujeedaa intee ka bilaabaa dabka? Hoos, aim of fire. Waa loo jeedaa soo maa?
Maalmihii u dambeeyey waxaa aada usoo badanayay khatarta dabka faraha badan ee ka kaca goobaha ganacsi iyo guryaha, kaasoo dhaliya khataro kala duwan oo naf iyo maalba leh.
Haantan marka hore intaan isticmaalno, waxaa lagaa rabaa inaad fiirisid saacada leedahay. Saacaddaas waxaa lagu ogaadaa haanta inay shaqaynayso, inaysan shaqaynayn. Saacadda waa pressure gauge. Meesha cagaarka ah, meesha madowga saa u taqaano, meesha markay taagan tahay macnaheeda saacadda waxaa waaye masha haantan way shaqaynaysaa.
Haddaba magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay tababar ku saabsan ka hortaga khatarta dabka, waxaana iska kaashanayay kambaniga Somfire iyo Macadka Tayada Qaranka, iyadoona la siinaya tababarkan shaqaalaha iyo maamulka hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed. Islamarkaana waxa uu qaatay bixinta tababarkan saacado badan. Sidoo kalena waxaa lagu gorfeynayay sida loo yareyn karo loogana hortegi karo khataraha badan uu dhaliyo xiliyada qaar dabka sida joogtada ah u kaca.
Markay eber tagto ama zero ay tagto, macnaheedu waxaa waaye dib in loo celiyo u baahan tahay oo lasoo buuxiyo. Waa isla fahan sooma? Okay, waxay kaloo leedahay haantan pin. Pinkan dabcan waxaa loogu talagalay in la furo markii dabka la deminayo keliya. Intaa ka horeysa waxaa loogu talagalay in sidiisa uu xirnaado. Sidoo kale waxay leedahay safety pin oo ah bahalkan ujeedaan jaallaha ah. Waxaa loogu talagalay inaysan carruurta si fudud u demin. Waa isla fahmi sooma?
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa tababarkan kasoo qaybgalay oo goobjoog ahaa, kuwaasoo isugu jiray xubno kala duwan oo ka kala socday Somfire, Tayadhowrka Soomaaliyeed, Macadka Tayada Qaranka iyo howlwadeenada kala duwan ee qudhooda ka kala yimid xarumahaasi kala duwan, waxayna qaateen casharo ku saabsan arrimahaasi la xiriiray dabka.
Koronto waa shayga koowaad dabka ka kaco oo aan naqaan. Laga qaar waxaa yaabaa in isku badnayn korontadaas oo la ilaaliyey standardka. Standardka haddii la ilaaliyo, korontada inay dabka ka dhaliso way yaraanaysaa.
Intaasi kadib ugu horeyn madasha waxaa daafuray Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ah xogayaha guud ee hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah badbaadada bulshada. Marka waxaa lagama maarmaan ah badbaadada naftiina kow inaad ka bilowdaan, then tan bulshada aada ku xijisaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad ballaaran aan usoo jeediyo kambaniga Somfire oo trainingkan ma aragtay fulintiisa iyo bixintiisa qeyb ka ah, iyo Machadka Tayada Qaranka oo hay-adda wakiil uga ah traininada noocan iyo kuwo kale la mid ah. Mana noqon doonaan insha Allah trainingkii ugu horeeyey ama kii ugu dambeeyey. Waxaana jiri doonaa insha Allah trainino badan oo muddooyinkan bilaha soo socon doono. Waxaan rajeynayaa maadaama trainingkeenu uu yahay theory oo practical labadaba la isku dari doono, inaad dhammaan ka faa'iidaysataan, bulshada inteeda kalena ugu faa'iideyn doontaan. Trainingkeenina waa uu noo furan yahay.
Agaasimaha Macadka Tayada Qaranka Cabduqaadir Cabdisalaan oo dhankiisa soo xiray madashan ayaa si kooban u sharxaya ahamiyadda uu tababarkan leeyahay.
Waxaa halkan inoogu qabsoomay tababar ku saabsan ka hortagga iyo badqabka badbaadada dabka. Tababarkan waxaa soo abaabulay xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed uu horkacayo agaasimaha xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, Mudane Maxamed Taliyow. Tababarkan waxaa fulisay Macadka Tayada Qaranka, waxaana gacan ka siisay shirkadda Som Fire Protection oo run ahaantii ugu deeqday macallimiintii tababarada bixinayay iyo qalabkii oo practicalka lagu sameynayay halkan, iyadoo laga duulayo siyaasadda guud ay ku hagto hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, maareeyaha guud Marwo Xaawo Axmed Xasan, oo dhowaan ay u daahfuri doonto in xoogga la saari doono dhanka adeegyada, iyadoo hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ay dhowaan soo gabagabaysay siyaasaddii ku aadaneyd hubinta badeecadaha Oo hadda ay u kici timi doonto dhanka iyo horumarinta iyo wax ka qabadka adeegyada hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Sidaas darteed Macadka Tayada Qaranka wuxuu xoogga saari doonaa in uu sii laba jibaaro tababarada uu bixiyo. Tababarada badanaa macadka uu bixiyo waxay ku qotomaan habraacyo ku saleysan halbeegyada adduunka iyo kuwa gobolka iyo kuwa dalka. Dhowaan wuxuu Macadka Tayada Qaranka uu bilaabi doonaa tababarada noocyadiisa kala duwan, sida maamul wanaagga, quality management system, oo ay ku saleysan tahay habraacyada halbeega adduunka sida International Standard Organization oo laga soo koobiyey, mise halbeegyada gobolka sida ARSO oo ah halbeegyada qaaradda Africa, mise halbeegyada u degsan dalka Soomaaliya. Insha Allah dhowaan ayay taasna bilaaban doontaa. Tababarkani waa tababarkii ugu horeeyay hadda macadka uu ka fuliyo si practical ah, waxaana fududeysay oo gacanna ka siisay shirkadda Somfire Protection. Sidoo kaleeto waxaan ogsoonahay in dalkeena hooyo hadda dhowaanahan uu kusoo batay, sida 10kii sano ugu dambeysay, dabka ka kaca meelaha goobaha ganacsiga, hadday noqdo suuqyada, hadday noqoto dabaqyada mise guryaha lagu ganacsado, goobaha ganacsiga ah. Midaasi waa mid laga baaqsan karo aan is oran karno. Run ahaantiina oo ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Macadka Tayada Qaranka wuxuu diyaar u yahay in bulshada Soomaaliyeed uu ugu deeqo tababaro iyo wacyigelin ka dhan ah sidii loogu hortegi lahaa loona badbaadin lahaa mise looga shaqeyn lahaa badqabka dabka.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.